Wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, wasiirka maalgashiga, wasiirka macdanta iyo tamarta, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda, madaxda kale aanu wada gaadhahayn magacyadooda, maamulka rugta ganacsiga iyo shaqaalihiisa, ganacsatada martigeliyey dhacdadan saddexdeeda darajo kala gedisan, mudane iyo marwoba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey inaynu halkan iskugu nimaadno quruxdaas, amni iyo ammaan innagoo ku sugan, iyo qarannimo iyo gacmaysqabsi iyo walaalnimo iyo isjacayl innagoo ku sugan inaynu halkan iskugu nimi. Ilaahaasaa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo anigoo ogeysiinta xilli dambe geeyey dhacdooyin muhiim oo kale oo qarankaana uu mashquul ku ahaa naga aqbalay inuu mudnaan siiyo xafladdan ganacsatada ee sanadlaha rugta ganacsigu qabato, inuu nagu soo sharfo oo inoo furo iyadoo culays badani jiray. Qiimaynta uu u hayo ganacsatada iyo ogaanshaha uu ogsoon yahay kaalinta ay ku leeyihiin qaranka dartood, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirada wada shaqaynta dhow ee joogtada aanu leenahay, wasiirka ganacsigu kow ka yahay, nagu kormeerayey hirgelinta dhacdadan aanu ka wada soconnay, wada shaqaynta wanaagsan ay naga dhaxayso aynula daadihinayay camalkanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan u mahadnaqayaa sharikadaha dhacdadan la'aantooda aanay suurto gasheen ee martigeliyey, sharikadda Dahabshiil Group iyo sharikadda Telesom Group, Las Group, malaba magaceedu ku cusub. Las Group waxa weeye ilma Cismaan Geelle, Axmed Cismaan Geelle iyo walaaladii. Magac hore OGF baa hore loogu yaqaanay. Las maaha kelmaddii Ingiliish tahayd maaha, waa ceelkii biyogaabka ahaa ee fadhfadhan jiree, muxuu ahaa, biyaha macaanaa ayay u jeedaan. Waa kelmad Soomaaliya. Businesskoodii faraha badnaa ee wada garanaysaan SBI ka mid ahay ayaa magacaas hoos yimaado, Las Group la yidhaahdaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa quruxda iyo arrimahay soo kordhiyeen oo la arki doonno haddii Allahu yidhaahdo. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayaa shirkadda DP World oo wakiilkeedii joogo, oo ah maalgeliyihii ugu weynaa ee ku soo dhiiraday Somaliland ee maalgashiga ku sameeyey, ayaanu si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayn. Waxaan u mahadnaqaynaa kale ganacsatada kale iyaguna derajada labaad iyo saddexaad ku martigeliyey dhacdadan, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga iyaguna na soo sharfay ee nagula farxaya ee dhacdada nagala qayb qaadanaya, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Ganacsatada iyaguna sida hagar la'aanta wax soo saarkoodii ama badeecadoodii soo bandhigay, sida dhagaha nugul iyo habsamida ah iyaguna runtii u soo ajiibay markaan u yeedhnay ee waxaa qurux badan aragtoodaa soo bandhigay, iyagana waanu mahadnaqaya. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga ee Somaliland oo la'aantood arrintan aanay suurtagal ahayn, isuna iman karin, ee heeganka u ah nabadgelyadeenna iyo inaynu quruxdaas iyo nabaddaas iyo xaragadaa aynu muxuu ahaa ku joogno. Si gaar ahaaneed baan ugu mahadnaqayaa iyaga iyo taliyayaashooda. Haddaan cidi loobay raalli bay iga noqon doontaa. Guud ahaan qof kastoo mudan dhallinyaradii hawshan daadihisay ee aan u xil saaray ee sidaa u habaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Muxuu ahaa, waxay noqon doonaan guruub noo calaamadsan oo howlaha dambena insha Allah aanu wada wadaagi doono. Aad baan ugu mahadnaqaya qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelinta dhacdadan. Mahadnaq baan isagana siinaya, rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee. Bahda warbaahintana iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaanan ka rajaynayaa quruxdaas siday tahay inay u gudbin doonaan haddii Allo idhaahdo. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayaa dalkaynu walaalaha nahay, waxbaa muxuu ahaa tan iyo taaba wada leenahay, safiirkooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida muxuu ahaa karaamada leh muxuu ahaa inoogu yimi. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa la fara badan yahay, haddaan qof iloobo uma kasin, muxuu ahaa mana wada mari karo, qoraalkiina waa soo iloobay. Markaa qof kasta mudnaantuu leeyahay baan ugu mahadnaqayaa, ku salaamayaa. Sidaa ha ku raalli dhahdo qofka carabkayga ku dhici waaya, xumaan kale iyo u qaadanin. Intaa haddaan ka gudbo, muhiimadda looga jeedo dhacdadan ee ay u leedahay qaranka Somaliland iyadoo fara badan, maadaama madashu ay muxuu ahaa iyo wakhtiguba ay koobayin, madaxweynihina loo fadhiyo, saddex qodob oo keliya aan ku soo koobo. Mudane madaxweyne, dhacdada kow, sida xeerka rugta ganacsigu dhigayo 93-kii markaa dalka aasaasisay, waxa weeye rugta ganacsigu hay'adaha ugu da'weyn ee qarankanu leeyahay. 93-kii baa la aasaasay. Waxaa looga jeeday kow dhacdooyinkan inay bulshadu iskugu timaado, isku dhex gasho. Waxaa xusud midan dhacdada tii ka horraysay celcelis muwaadiniinta soo booqday maalintii waxay ahaayeen 2500 oo ka yimi gobollada dalka dhammaantood, caasimadda ha u bataane. Isbarashaa ka dhacday, muxuu ahaa arrin aad u wanaagsan. Arrinta culayska intaa leegoo nabadgelyo ku dhacay arrin weyn oo muhiimaddiisa leh oo qarankana karaamo iyo sharafa weeyaan. Marka isbarasho bulshada dhexdooda ayaa ka dhacda, gobollada looga yimaada carwada. Arrinta kale waxa weeyaan dhiirigelin iyo suuqayn bay u tahay ganacsatada Somaliland in madasha loo sameeyo si ay ugu soo bandhigaan waxay muwaadiniinta u diyaariyeen. Weliba si gaar ahaaneed waxaanu runtii priority-ga koowaad iyo labaadba saddexaad oo leh waxa Somaliland mayda ama wax soo saara ama fikrada ama adeega ama aqoon ee lagu soo dhigayo dhacdadan ayaa si gaar ahaaneed mudnaan dhacdadan ugu leh. Maadaama laakiin arrintaasu category-gaas weliba uu weli kooban yahay, uu korayana, ganacsatada kalena iyagana waxaan u ogolaanaa waxay muwaadiniintooda u keeneen oo soo bandhigeen. Waxaan xasuusinayaa ganacsatada ama awoodda waxiibsi ama ee intaa leeg ee idinku yeedhay ku yimaadeen oo wixii aa kaga siinayseen dukaankiina wax ka jaban ay ku helayaan. Arrintaasoo maynaan ceeboobin, umanay dhicin. Waa sida lagu ballan idinka hela. Haddii kale dadkeenu waa jara, lama khiyaamayn karo. Ninka is yidhaahdaa waa buuqaase dadkaa badana wixii u siduu yeel, waa laysu sheegaya, waa la ogaanayaa. Annagu xukuumaddii ma nihno, tallaabo sharciyaanu qaadaynaa ma odhanayno, laakiin ninka sidaa ayaa la dhacdada xumaynaya, kalsoonideedana wuu luminaya. Ha layska helo qiimo dhimistii aynu ballan qaadnay oo muwaadiniintu ay ka markhaati furaan. Idinkuna waxaa heshaan. Waxaan ogahay qaar waxaanay sanadka iibinanay halkan maalin 7 cisho ku iibin. Waa arrin weyn oo qarankiinu idiin suurtageliyey arrintaa leh. Waxaan ku soo dhacdada waxay qaranka u tahay, waxay u tahay sawir wanaagsan ama image muujinaya Somaliland halka ay gaadhay iyo halka ay jirayso iyo sida u socoto iyo horumarka ka jira iyo nabadgelyada.